Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena iyo sheekee. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Buurtii Dahabka Ahayd. Waa hore tuuladaas waxaa ku noolaa laba nin oo lagu kala magacaabo Deeriye iyo Haadi. Labada nin waxay ahaayeen deris, waxayna ahaayeen laba nin oo ugaadhsato ah. Deeriye wuxuu ahaa nin naxariis badan oo howlkar ah. Wuxuu qabay xaas qurux badan oo akhyaara. Xaaskiisana waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Labadoodana waxay ahayn laba qof oo aada isugu wanaagsan. Diiriye maalin kasta wuxuu aadi jiray keynta si uu qoryo usoo gurto una soo ugaadhsado. Wuxuu ahaa nin aada u samir badan, wuxuuna waqti badan gelin jiray in uu ugaadh fiican soo dabto. Dhanka kale, Haadi oo deriskiisa ahaa wuxuu ahaa nin dhagar badan, islamarkaana damac badan. Xaaskiisana sidiisoo kale ayay ahayd. Labada nin waxay isu raaci jireen keynta. Haadina wuxuu ahaa nin dhagar badan, islamarkaana wuxuu ka xadi jiray waxyaabaha uu soo dabto Diiriye, wuxuuna sheegan jiray waxyaabaha uu ka xado Diiriye inuu asaga leeyahay. Arrinkaas Diiriye aad buu u ogaa, wuxuuna doonaya inuu sharaftiisa ilaaliyo. Sidaas darteed ayuu uga aamusnaa. Xaaskii Diiriye ayaa waxay u tagtay xaaska Haadi oo ay deris ahaayeen, waxayna tiri: "Waxaan rabaa bur yar oo deyn ah oo aan dib kuugu soo celiyo." Haadi oo aad bakhayl u ahaa ayaa usoo jawaabay gabadhii, wuxuuna yidhi: "Burkii mar hore ayuu naga dhammaaday." Mar labaadna waxaa soo hadashay xaaskiisa, waxayna tiri: "Annaga faqiir ayaan nahay, mana haysano bur aan ku deymino." Xaaskii Diiriye gurigeeda ayay dib ugu laabatay iyadoo aada u walwalsan. Sida muuqata, Haadi iyo xaaskiisa waxay ahaayeen laba bakhayl. Maalin maalmaha ka mida, Diiriye oo u socda keynta waxaa u timid xaaskiisa, waxayna tiri: "Kani waa kiish, waxaa ku jira doorshe. Horay u qaado, inta aad keynta joogtana isticmaal." Isagoo u jawaabayana wuxuu yidhi: "Aad baad u mahadsan tahay xaaskayga, doorshadan waxay u muuqataa mid aada u macaan." Diiriye gelinka hore ayuu aada u shaqayn jiray. Markii barqadii la gaadhana xoogaa geed ayuu ku nasan jiray. Isagoo hadlaayana wuxuu yidhi: "Alla, maanta maxay maalin shaqo ahayd! Meeshanna waa meel aada ugu habboon in lagu nasto." Diiriye hurdo ayaa la tagtay, kiishkii doorshada ugu jirtayna dhulku uga dhacay. Caraftii doorashada ayaa waxay soo jiidatay koox daanyeero ah oo aada u baahnaa, laakiin Diiriye arrinkaas waxba kamuusan ogeyn. Mid ka mid a daanyeeradii oo hadlayana waxau yidhi: "Asxaabay, meeshan waxaa daadsan doorsho aad u caraf badan. Waa mid aad soo jiidasho u leh. Doorshadan waxaan helnay xilli munaasab ah oo annagana gaajo badan aan dareemayno. Wax shaki ah kuma jiro doorshadan in uu leeyahay ninkan. Maxaa dhici doona hadduu nagu soo kaco ninkan?" Ugu dambeyntii waxay awoodi kari waayeen in ay iska celiyaan doorshada carafta badan. Geesinimo ayay isgeliyeen, wayna usoo dhawaadeen, waxayna bilaabeen in ay cunaan doolshadii. Daanyeeradii waxay bilaabeen inay cayaaraan, ayagoo muujinaya farxad aada u badan. Diiriye wuxuu kusoo kacay shanqartii ay sameynayeen daanyeerada. Isagoo niyadda iskala hadlayana waxa uu yidhi: "Maxay sameynayaan daanyeeradan? Ma waxay ii maleeyaan madaxdooda? Waxay iga qaateen dhammaan doolshadaydii." Markuu arkay daanyeeradii oo doolshadiisa si farxad leh u cunaya, Diiriye wuu u naxariistay, wuuna ka aamusay. Isagoo niyadda iskala hadlayana waxa uu yidhi: "Waa masaakiin, aad ayayna u gaajaysan yihiin. Inaan hal maalin gaajoodo, ayagana ay dhargaan, wax dhibaataa iguma hayso." Markii ay doorashadii dhammaysteen, si la yaable ayay u fiiriyeen Diiriye. Mid ka mid oo hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaan ka cunnay dhammaan doolshadiisii, waan sheekaysanay, waana qoqosolnay, weliba annagoo codka dheeraynayna. Sidaas daraaddeed nama uusan caydhinin." Mid kale oo la hadlayana waxa uu yidhi: "Say ku dhici kartaa arrinkaas?" Kii saddexaad oo hadlayana waxa uu yidhi: "Ninkan wuxuu u muuqdaa mid naxariis badan. Maanta wixii ka dambeeyana waa madaxdeenna. Markuuna arkay in aan aada u gaajaysannahay, wuxuu noo dhaafay doorshadiisa." Ayagoo Diiriye la hadlayana waxay dhaheen: "Aad baad u mahadsan tahay, ninka madaxda noo ahayow." Diiriye si hoose ayuu ula socday waxa meesha ka dhacaya, wax dhaqdhaqaaq ana muuna sameyneynin. Isagoo niyadda iskala hadlaayana waxa uu yidhi: "Kooxdan daanyeerada ah waxay u arkaan in aan madax u ahay." Mid ka mida daanyeerada oo hadlayana waxa uu yidhi: "Ninkan muxuu halkan u joogaa?" Mid kale u jawaabayana waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inuu halkan u joogo inuu na caawiyo." Mid ka mida daanyeeradiina wuxuu yidhi: "Waa ixtiraam xumo saaxiibkan saan noo caawiyey in aan keynta uga dhex tagno." Kii kalena wuxuu yidhi: "Waa sax, saaxiibkeen waxaan geynaynaa buurteennii barakaysnayd." Kooxdii daanyeerada ahayd waxay isku waafaqeen in ay ninkan u qaadaan buurta. Way soo qaadeen, ugu dambeyntiina waxay keeneen buurtii dahabka.
Mid ka mid a daanyeeradii oo hadlayana waxa uu yidhi, "Ninkan waa nin wanaagsan, aan saarno buurta meesha ugu sarreysa." Diiriye wuu aamusnaa, wuxuuna rabay in uu fiiriyo daanyeeradan waxay sameyn rabaan. Mid ka mid a daanyeerada ayaa yidhi, "Buurteen geynaa?" Kii madaxda u ahaa oo u jawaabayana waxa uu yidhi, "Ninkan maadaama uu yahay nin wanaagsan, waxaan geynaynaa buurta dahabka ah." Diiriye oo niyadda iskala hadlaayana waxa uu yidhi, "Buur dahab ahaa? Xagee ku taalaa buurta dahabka?" Safar dheer kadib, kooxdii daanyeerada ahaa Diiriye waxay keeneen buur uu ka buuxa dahab. Arrinkaas Diiriye aad buu ula yaabay. Kadibna daanyeeradii waxay saareen meesha ugu sarreysay buurta. Dahab fara badan oo waaweyn ayay soo qaadeen, kadibna hareerihiisa ayay dhigeen ayagoo u muujinaya qadarin. Markii ay hooshooda dhammaysteen, daanyeeradii way baxeen. Diiriyana waa uu soo fadhiistay isagoo aad u faraxsan. Isagoo hadlaayana waxa uu yidhi, "Dahab saan u fara badan noloshaydii ma arag. Waxay u muuqataa in dahabkii adduunka oo dhan halkan la keenay." Isagoo aad u faraxsan ayuu dahabkii faraqa ku shubtay, gurigiisa ayuuna aaday. Diiriye xaaskiisa ayuu uga sheekeeyey wixii uu arko oo dhan. Iyadana way rumaysan weysay in ay aragto dahab sidan u waaweyn. Iyadoo hadlaysana waxay tiri, "Arrinkani waa mucjiso, waa nasiib aad u weyn." Iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay tiri, "Diiriye, gurigeenna wax fara badan ayaa ka maqan. Waa inaan dahabkan iibinaa si aan waxyaabahaas u helno." Diiriye ayaa hadalkii qaatay, wuxuuna yidhi, "Sidoo kale waa inaan farxad iyo damaashaad dhiganaa, deriskeenana aan martiqaadnaa." Waxay samaysteen xalfad aad u qurux badan. Markii ay deriskooda yimaadeenna aad ayay u yaabeen, kadib markii ay arkeen in Diiriye iyo xaaskiisii ay taajir noqdeen. Haadi xaaskiisa oo hadlaysana waxay tiri, "Sidee ku heli karaan waxaanoo hanti ah?" Haadi ayaa markiisa soo hadlay, wuxuuna yidhi, "Xitaa raashinka aad ayuu u macaan yahay." Diiriye iyo xaaskiisana waxay bilaabeen in ay ka sheekeeyaan qisadii dhacday. Haadi iyo xaaskiisa arrintan aad ayay uga masayreen. Markii ay gurigooda ku laabteenna waxay bilaabeen in ay falanqeeyaan, ayna sameeyaan wixii uu Diiriye sameeyey oo kale. Haadi oo xaaskiisa la hadlayana waxa uu yidhi, "Waxaad ii diyaarisaa kiish doorsho ah. Berri waxaan aadi doonaa keynta si aan dahab uga soo qaato daanyeerada." Xaaskiisa oo u jawaabaysana waxay tiri, "Waxaan kugu diyaarin doonaa kiishash fara badan oo doorsho ah, kuwaasoo dhan waxaad kusoo shubtaa dahab aad u fara badan si aan u noqonno kuwo ka taajirsan deriskooda." Intaas kadib waxay aaday jikada iyadoo diyaarisay doolshihii. Kadibna niyadda ayay iskala hadashay, waxayna tiri, "Arrinkaasi waa wax ku dheelnimo, loomana baahna in la qaado waxaan oo doolsho ah. Wax yar ayaan ugu ridayaa kiishka." Subaxii dambe markuu waaga baryay, kiish ayay ugu soo riday wax yar oo doorsho ah, waxayna ku dhiirigelisay in uu baxo. Haadi isagoo raacaya tilmaamihii saaxiibkiis wuxuu yimid geedkii uu u sheegay Diiriye. Geedka hoostiisa ayuu fadhiistay xoogaa, kadibna gaajo ayuu dareemay. Isagoo niyadda iskala hadlayana waxa uu yidhi, "Maxaan u siinayaa waxaanoo dhan daanyeerada? Waa inaan qaar ka cunaa si aan baahida isaga baabi'iyo." Wuxuu bilaabay in uu cuno doolshadii ilaa uu ka dhargo. Ugu dambeyntiina waxaa usoo hadhay saddex xabo oo keliya. Kadibna saddexdii xabo ayuu dhulka u dhigay daanyeerada si ay u cunaan, wuxuuna iska dhigay nin hurdaaya. Kadibna caraftii doolshada waxay soo jiidatay kooxdii daanyeerada ahaa. Mid ka mid a daanyeeradii oo hadlayana waxa uu yidhi, "Halkaas doorsho ayaa taalla, laakiin doorshada halkan taalla waa saddex xabo oo keliya. Geedka hoostiisana nin ayaa jiifa." Kadibna daanyeeradii waxay bilaabeen in ay saddexdii xabo ee doorshada ahayd qaybsadaan. Maadaama doorshada ee yarayd, maysan dabooli karin baahida daanyeerada. Haadi oo niyadda iskala hadlaayana waxa uu yidhi, "Daanyeerayow xunxunka ah, dhaqso cuna doolshada, kadibna igeeya buurta dahabka ah." Mid ka mid a daanyeeradii oo hadlaayana waxa uu yidhi, "Ninkan waa madaxdeenna, aan geyna buurteena dahabka ahayd." Haadi oo niyadda iskala hadlayana waxa uu yidhi, "Arrinkaasi waa sax, dhaqso ii geeya buurta dahabka ah." Kooxda daanyeerada ahayd ayagoo fulinaya amarkii madaxdooda waxay usoo qaadeen Haadi dhankii buurta. Markii ay xoogaa sii socdeen, mid ka mid a daanyeeradii ayaa yidhi, "Ninkan buurteen geynaa?" Mid kale u jawaabayana waxa uu yidhi, "Ninkan uma wanaagsana sidii ninkii hore oo kale, wuxuuna siiyey doorsho aada u yar, sidaas darteed waxaan geynaynaa buurta qalinka ah." Isla markii uu maqlay hadalkaas Haadi aad buu u cadhooday, wuuna u dulqaadan kari waayey. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi, "Ma dhici karto, waa inaad igeysaan buurta dahabka ah." Daanyeeradii markii ay arkeen ninkan inuu cadhaysan yahay way argagaxeen, wayna iska tuureen, taasoo keentay inuu ku dhaco webi buurta hoosteeda mara.
Haadi oo aad u qaylinayana waxa uu yidhi, "Icaawiya, qof ma joogto miya halkan? Icaawiya." Dhinaca kale, xaaskiisa muddo dheer markii ay sugaysay kadib way u dulqaadan weysay, waxayna soo aaday guriga Deeriye iyadoo ka codsatay inuu la raadiyo Haadi. Deeriye iyo xaaskiisa iyo xaaskii Haadi waxay isu soo raaceen keynta. Saacado markii ay raadinayeen kadib waxaa u suurta gashay in ay arkaan asagoo ku hafanaya webiga, wayna soo badbaadiyeen. Haadi iyo xaaskiisana waxay bilaabeen in ay ka shallaayaan ficilkii xumaa ay u geysan jireen Deeriye iyo xaaskiisa. Haadi wuxuu u mahadceliyey Deeriye iyo xaaskiisa, isagoo ka codsaday in ay ka cafiyaan dhagartii uu ku sameyn jiray. Xaaska Haadi ayaa hadalka qaadatay, waxayna tiri, "Waan ka xunnahay wixii dhacay, mar dambana ma soo noqon doonaan." Diiriye u jawaabayana waxa uu yidhi, "Wax dhibaato ah male arrinkaasi, waxaan nahay dad derisa oo saaxiibo ah." Wixii markaas ka dambeeyay, Haadi iyo xaaskiisa waxay joojiyeen dhagartii iyo damcii tirada badnaa ee ay deriskooda ku dhibaateyn jireen. Si wanaagsan ayay u shaqaysan jireen, dadkana waxay ula dhaqmi jireen si fiican. Dhinaca kale, Diiriye iyo xaaskiisa waxay awoodeen in ay dhistaan guri weyn oo qurux badan, waxayna noqdeen dad taajir ah. Wixii markaas ka dambeeyeyna nolol wanaagsan oo farxad leh ayay ku noolaayeen. Sheekadeenii buurtii dahabkana halkaas ayay ku dhammaatay. Su-aasheenii hore oo ahayd, "Waxaad sheegtaan halka uu webiga Jubba kaga daro badda magaceeda," waxaa kasoo jawaabay dad fara badan. Saddexda qofka ugu horreysana waxay kala ahaayeen Caaisha Axmed Maxamuud, Aamine Cabdi iyo Abraar Muniir. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aasheenna maantana waxay tahay, waxaad sheegtaan saxaabigii markuu geeriyooday carshiga Ilaahay uu la ruxmay magaciisa. Waxaa idiin rajeynaya inaad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah.